Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar uga furay in ka badan 35 saxafi oo ka kala socota warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta xirfadaha saxafiyiinta, gaar ahaan ka hortagga hadallada naceebka inta lagu jiro tabinta doorashooyinka. Ka qaybgalayaasha ayaa baran doona habka saxda ah ee wartabinta doorashada, ilaalinta anshaxa saxaafadda, iyo sidii loo gudbiyo xog dheelitiran oo ka fog hurinta colaadaha iyo kala qaybsanaanta bulshada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim ah oo kor u qaadaya tayada warbaahinta, isla markaana kaalin weyn ka qaadan doona in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si nabdoon oo hufan.
Waddanka waxaa horyaala ajendooyin qaran oo runtii muhiim u ah in dalka uu hore ugu sii socdo. Marka laga soo tago ajendooyinkii qaran ee dhinaca amniga iyo islaaxinta iyo weliba in badbaado iyo qorshooyin loo sameeyo deegaanada la xoreeya, waxaa qayb ka ah in ay xigto arrimaha daadejinta doorashooyinka ama maamulka. Marka doorashooyinka markaan ka hadlayno, waxaan ula jeednaa in siyaasiyan ay noqoto fursad qof walba oo Soomaaliyeed uu ku cabiran karo xuquuqda uu leeyahay inuu wax doorto, isaguna la doorto. Doorashooyinkaasi marka waxay u baahan yihiin macluumaadka shacabka loo soo gudbiyo, macluumaadkaasna ay noqdaan macluumaad sax ah oo ku salaysan xaqiiqda jirta, kana fog nacayb, wararka sida qaldan loo soo qoro, wararka been abuurka ah. Marka tababarkan waxa ugu weyn ee uu huwan yahay waxay tahay in suxufiyiinta oo ah idinka oo ah indhihii shacabka Soomaaliyeed oo dhan in aad u gudbisaan shacabka warar lagu kalsoonaan karo, dhexdhexaad ah, doorashooyinkaasna hufnaanteeda dimuqraadiyaed buuxda inay noqoto qayb ka noqon karta.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa hambalyo ku aadan maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda ee 3da May u jeediyay saxafiyiinta, isagoo ku booriyay kaalintooda nabad dhiska.
Fursaddan waxaan kale uga faa'iidaysanaynaa maanta maalinta xorriyadda saxaafadda oo 3da May ku beegan, oo ah runtii fursad lagu xusi karo doorka muhiimka ah ee saxafiyiinta ku leeyihiin dhismaha nabadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo bulsho wada nool oo si nabad ah ku wada noolaata. Sanadkan waxaa diiradda la saarayaa saameynta casriyeynta warbaahinta, la qabsiga garaadka macmalka ah iyo sidii warbaahinta kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen nabad raadinta iyo xal u helista colaadaha dunida maanta ka taagan. Waxaad la socotaan in colaado badan caalamka maatan ay ka taagan yihiin, haba ugu sii weynaata colaadda ka taagan Bariga Dhexe oo saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid ammaanba ku leh caalamka intiisa kale, oo gobolkan Bariga Afrika uu ka mid yahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.